Baaqulida noocaan ah. Okay, hadda waxaan soo qaatay kan, waa biyo cad. Afafkaas ujeedaan markaas. Maasha Allah, haddana fadhigii waa aragtiisaan ka dhigay. Unsigaa sharaa soo shitay. Islaantu waa iska baatay dhaarta. Halkan waxaa iigu jira shimicii carfaayay ritiwa. Waxaa jiro dhaqaalahoodii u dhaqaalaysala inay maanta dhan guri kala bedelaan. Maalinta aad guursanaysid ee aad guri yeelanaysid, aad gadatid fadhi kugu habboon. Su-aalaan weydiina aan rabo haddaan Soomaaliya tegi lahaa, waxyaalaha aan dadka caawi lahay kamid tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacana wanaagsan, weeni salaame iyo warama caafimaadkiina ka war rajeyna caafimaad qabtaan. Sidaa ogtihiin, basharaan soo noqday. Wejigan waxaa marsaday saliid sayrumaa marsaday, maasha Allah. Saa ujeediinba, timaha laftirkooda saliid kalaa ii marsan. Waa kaa, maasha Allah. Gurigaan kala wade fadhigaan xoogaa waxyaala yaryar marka maadaama mugdigii la galay aan u sameynayay, anoon waxba gooniya bedelin. Qadadana waa sameynaye, maasha Allah. So waxaan go-aan ku gaaray yaa inaan bal sidaan wax ka dhigay aan inay tuso. Marka bal ila socda insha Allah. Muuqaalkan leegtiisa hala siiyo. Codkaad waa gaaban yahay, shalay gudaheyseen codkay aad ma u gaaban yahay? Hay, raalli ahaada, codka waan soo dheereynaa insha Allah tacaala haduu ilaa yiraahdo. Marka waa ini kaasaa, aan isla socona insha Allah. Hagaajiyaba saanaan ka dhigay qadadeydii, markii buluugaasaan ka dhigay, maasha Allah. Saa ujeediinba waa kaas saan ka dhigay moorkii buluuga ah. Laakiin maxaan rabaa geedaha, geedkaana xoogaa halaabaan rabaa inaan maqa soo qaato, waxyaala yar ka jarjarno, biyana aan ku shubo. Soo waa kaasaa dhaladaas ii taalaan soo baxsaday. Soo waa isticmaala, maasha Allah. Barkimahaygaan leela isticmaalay. So ubaxaan waa ubax aan dukaan kasoo gatay, wuu qallan yahay, laakiin waa caraf badan, waa carfa waqtiyadana isticmaalaa. Soo waa awooday inaan ka dhigo barkinta morki blue, laakiin haddaan morki blue barkinta ka dhigo ama blue maar misku soo baxaayo, falxumo noqon lahaa, saas dhahay. Marka maasha Allah, si fiican u nadiifiyey. Geedkaasaan rabaa inaan biyo ku shubo, korkana ka buufiyo. Gabdho badan ay weydiiyaan xanaanadiisa. Sawiraanta waan tirtirtay, sawiraantiis ma bedelayo, aad aan jeclahay, iska haystaa. So maasha Allah, waa kaasaa. Shumac yar carfaan iska shidaneynaa. Ya ila socdo, mugdi mugdi waa banaanka. Qadadan ayadana fadhigan waa hagaajiyey, waa arkaya. Xoogaa barnaamijka dhiirigelin waa sameysanaynaa. So baaqulida noocaan ah sidaan ah kuwaas waaye. Marka mataqaanaa aa shumac kusoo gadatid, ha iska tuurin, because ilmaha waxaa sameyn kartaa. Hadda wuu soo baxba, maasha Allah. Yes, weliga kana qashin kusoo daraa. Soo asagana waa nadiifina insha Allah tacaala. Hadha wax kasoo bixi doono bahal baaquli oo dhoob oo qurux badan. Soo ilmaha markii jimcada ay guri ku joogaan oo kale ah, waxaas ugu shubay ama adaa ku shubanaa, aad u qurux badnaana dhaladiisa. Biyaran karkariyay. Hadda kanoo kale fiiri, baaquli yar oo qurux badana kasoo baxaya. Hadhow daarta waxaa u isticmaali kartaa waxyaalo yar sharaxaad. Hadaarta waxaa u isticmaali kartaa, mataqaanaa, maxaan dhahaa, wax ku shuban kartaa frugtiga, qudaarta. Hadaarta waxaa ku shuban kartaa shukulaatooyinka ilmaha, aada uu fiican yahay. Laakiin asaga weli shumacan jecelaha ku jiro. Markuu shumaca ka dhamaado kabacdi le waaye. Marka waxaan sameynaya, soo hadda kan shumaciisi dhammaaday, saa ujeediinba. Sug soo qabto, waa kana saasuu shumaciisi noqday. Marka waa bixiye. Halkaana waxaan ku karsan rabaa shaax yar oo sokor lahayn rabaa ku karsado. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, in sirtan waa inii faa'iideynaya, ila socda. Okay, hadda waxaan soo qaatay kan. Kuraastan waa hagaajiyey. Marka waa iska dabis, maanta waxba yaryaalanayaan geedkaygan. Meeshaan waxaa igu jira, saa ujeedaan, waa biyo cad. Soo geedaha daarta inay kuu qurux badnaadaan waa inaad korka buufisaa.
Saas markaan kor uga buufiyo, waxaan sameynaa afafkaas ka halhalaabaan ka goynaa. Okay, biyahaas qabo waan soo qaadanaa, waa ku shubaa. Okay, xaalkiis waa juusto hadda, waa kaa. Ujeedaan, markaasaa geedkii sidaas buu isku bedelay. Bahal baaquli oo kaale iska ari waa noqday. Baaquliga mujeediino, waa kaasaas ii noqday. Bahashan ku shubta hoolraa rabaa inaan computer ku samaysto maadaama baryaha maqnaa. Maasha Allah, haddana fadhigii waa aragtiisaan ka dhigay. Unsigaa sharaan soo shubtay. Islaantu waa iska baatay dheerta. Halkan waxaa iigu jira shimicii carfaayay rituaalka ahaa, saa ujeedaanba aasaan kusii dhex ritay. Fahanti ma rabo marka kan inuu iga dhumo, ma rabo kasoo saarnaana because caraftiisaan ku celiyaa, fahanteen? Meeshaan rabaa inaan wax ku qorqorto. So maasha Allah, saasaan fadhigay ka dhigay. Barkimahan oo muddo badan iyo xareysnaayaan soo baxsada gabdho. Soo daahayna greenka ahay, kuraasta waa horgufta, waa nadiifsaday. Shumceena shidana, maasha Allah, unsigaas carfaya ii shidan. Baaquliga ka sheekeeyaysa uu noqda gabdho. Waxaa sirkaan iskaga shubta, maasha Allah. TV-ga wax yar daawanaya, ila socda. Maasha Allah, kaamirada xoogaa waxaan ka dareemayaa mugdi mugdi, nalkaa xoogaa mugdiya. Maanta waxaa xoogaa intusaya wax yaroo nadaafada anoon hagaajina mayna tusinin, marar badanaa ina tusay, laakiin wax yar oon guri ka bedela in tusaya, maadaama aan maanta rabay inaan guriga iska joogo oon boorsooyinkan shalay ku imaaday wixii aan kala furfuranaya. So tan kaloo rabay inaan ii sheegaa waxay tahay, horta marka hadlo guryaha, aniga maadaama qof guryaha yaqaana sida loo sharaxo, professional ahay, wixii bartay, cilmi u leh, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhu marka ay rabto. Gabdho badanoo waxaa jiro dhaqaalahoodii u dhaqaalaysala inay maanta dhan guri kala bedelaan, maanta dhan inay wax soo gadaan, shumac bixiyaan, daah soo gadaan, wax bedelaan. Muhiim maaha. Haddii maalinta aad guursanaysid ee aada guri yeelanaysid aad gadatid fadhi kugu habboon oo qurux badan, sariir kugu habboon iyo qada kugu habboon iyo miis TV oo kugu habboon haddaa gadatid, waxyaalaha kale ee yaryarkaahu uma baahno markasta in la bedelo. Waxay u baahan yihiin keli in la nadiifiyo. Daaha labadii sano, 2 sano wuu kuu xirnaa karaa, carpetka 3 sano, 4 sano wuu kuu ooli karaa adoo indhaha dadka ka daalin. Laakiin haddaa tiraa maalin kaste daah buluugan ka dhigaa, carpetkan buluug ka dhigaa, barkimiyan buluug ka dhigaa, wixiyan buluug ka dhigaa, wixii waa qaadaa, waa isla bedelaa, waxba kaama soo gelayaan. Okay, alaabta aan laga xiisa dhigin, alaabta markii guriga colorada markii la gadanayo indhuhu aysan ku daalin, waxaa kamid a colorkan greyga hadda aniga ii yaalo, waa greyga biyo biyaha ah. Wadamadan aan joogno liis garoyaa la dhahaa, waa greyga ifaayo oo beigeka inuu xiga umaleysid. Waxaan kaloo laga bixin colorkan barkinteedu ay tahay beige ayaa la dhahaa, Soomaalidana cadaysna waan dhahnaa gobolkeen.
Labadaas color waa laba color oo qofku uu sanado badan haysan karo hadduu isticmaalo. Markaad colorka hadda kursigan greyga marka anugu dhigtay, haddii aan daah buluug ka dhigo oo rooga buluug ka dhigo oo barkimaha buluug ka dhigo, haddana isla bedelo, sheekadu qarash badan ay gelayo. Maxaan sameeyaa marka? Roog kastay aan gurigayga dhiganayo waxaan ka dhigaa roog grey ku jiro ama grey u badan yahay. Horta aniga in hor fadhiyo dhanba saddex roogaan leh. Haddaba mid gatay, kan xataa guriga uma soo gadin, ii yaalo qolka hurdadaan u gatay. Way igula fiicnee waay, dukaankan u celi maagay. Waxay igu dhaheen isagoo 50% raqiisaha gaad, saaxiibba kaa celi karno miya ahaa. Waa iska soo qaata, fadhigaan iska dhigto. Laba roog kale iigu helido. Waxaan xasuustaa anigu hal roog leh inaan gada waayo maaha, waa haystaa lacagan ku gato, laakiin muhiim iima aha inaan maalin kasta roog bedelo. Markaa fahantid sida bili-aadamo noloshu sida ay u socoto, muhiimad weynba mabalaba inaad maanta dhan wax bedeshid. Laakiin adoo waxaagi bedelin ayay bili-aadamkuna waxu arki karaa inaad maalin kasta wax cusub haysatid. Talada yaroneysina marka waxay tahay, roog hadda kursigan oo kale marka aad gadatid, waxaad gadataa roog kursiga laga jaray, roog kursiga u eg hoos dhigo. Ma ku daalaysa, kursiguna ma ku daalayo. Roogi ma dhigatay? Ha, okay. Daah ha aa xiranaysa markaas ha noqdo asaguna daah aana u baahnayn in markasta la furo. Waxaan xasuustaa daahyo badaanan haystaa. Waagaygii hore 2015-kii, 16-kii waxaa ahaa gabdhihii yaqaana way yaqaanaane, dadka aada alaabta u gado, maanta dhan daah bedelo, maanta dhan keeno. Hadda gurigayga daahyada ka buuxa Soomaali dhan waa u qaybsamaan. Haddana laba daah keliyaan ka isticmaalaa cuqubada dhacday. Laba ama saddex daah ka badan kama isticmaalo daahyas yaal. Waxaan xasuustaa daah beige ah oo haddana qolka hurdada iigu xiran, isagoo 6 bilood ii xirnaa, 6 months, 6 bilood ayuu ii xirnaa. Daahu wuxuu ahaa daah indhaha soo jiidanaya oon lagu daalay. Marka markaad gadatid kursi grey ah, waxaa gadan kartaa daah beige ah, beige colorka, beige color barkintaan aa gadan kartaa, waa xiran kartaa, wub iskaga ka xirnaa karaa, sababto xitaa labadan color aad isku soo saaraan, waa kuu xirnaa karaa. Okay, daahi 6 bilood kuu xirnaa, rooguna 2 sano uu kuu ooli karaa haddaa adigu taa hooyo isku aadan oo nadaafad leh. Dhaqo haddaa rabtid, goglo hal midoo kale ku bedelatid yeelo intuu kuu qalalaa haddaa rabtid. Okay, maxaa sameynay marka? Barkinta harqadda galka barkinta aad markasta soo gadanee, saddexdii biloodba hal mar ayaad waxaad gadanay, iyadoo xataa la raqiisiyey waqti wax la raqiisiyay. Ana wadamadan leenahay wadamada dhanba soo barkinta xarqadeeda ayaad soo gadanee. Okay, kursiga markuu grey ku yahay, laba barkin oo jaalaha saarane, ubax yaroo jaala ama shumac yar oo jaalaha ag dhigane. Sheekadu waaba kaaliska aragba. Labadaas barkimood marka madankan dukaan barkimaha qaaliga gadaa jiro, laakiin xilli 70% raqiisiyana jiro labada barkin. Marka waxaa samaysanah oo kale kaasoo iloobay, laba barkin oo beige ah waa muhiim inaa haystid, laba barkin oo cadaanana waa muhiim inaa haysatid, sababto xitaa beigeka iyo cadaanku labadaba waa labada barkin oo barkimaha marka la dhigaayo. Waxaa jiro laba barkimood oo barkimaha lafdhabar oo lagu dhiso. Labadaas barkimood oo gadaal oo lidoono oo lafdhabarta waa inay ama ahaadaan cadaan ama ahaadaan beige. Okay, labadaas barkimood marka horaab u gadato, afartas barkimood horaad buu haysataba gabaray, ama inta adig kuu noqon karaan qol gurigaa duway inta deeqda horaa u haysatay. Okay, barkimaha kale marka hore lasoo dhigayo oo yaryar ayaad waxaad sameynaysaa markaas inaad colorka adiga rabta ka dhigatid. Dukaanaha kusoo arkane, waqtiga la raqiisiyaa soo gadane. Labadaas barkimood oo kale iyo shumaca waxaa laga yaabaa 20, $25 inay kaaga baxdo. Gurigina wuxuu noqonayaa guri qurux badan oo nadiifa. Daruuftu waa dan biniaadamka qabata, laakiin wasaqdu waa doqonnimo. Qofku inuu wasaq yahay, wasaq noqdo waa doqonnimo, laakiin inay daruufo hayso oo mataqaana wax quruxsa waayo doqonnimo maaha. Inta waxaan rabaa inaan inii sheego waxay tahay, roogan iyo daahan iyo balaayadan aa isku ekeenaysa iska dhaafa. Gabdhaha Soomaaliya jooga maanta su-aalaan weydiina aan rabo, haddaan Soomaaliya tegi lahaa waxyaalaha aan dadka caawi lahay kamid tahay. Walaa waxaan weydiiyey, markaad guryaha dhiganaysiin Soomaaliya aad joogtiin, maxaa daaqada ugu aadisaan? Maxaa daaqada ugu aadisaan sariirta? Ifahansiiye bal. Waxyaalaha markii guriga la sharaxa mamnuucka ah oona qurux badnayn oo hadduu bini aadam ka baaqsan karo muhiimta inuu ka baaqsan waxay tahay in meel daaqad hoosteeda sariirta la dhigo. Daaqadu waa inay sariirta ama gees ka noqoto ama gees kale kasoo jeedo. May fahanteen?
Sababta waxay tahay sariirta daaqadu markay gees oo daaqada intaad kala jiidid daahi subaxii, ubax yaroo qurux badan ama wax yaroo qurxan aad daaqada saartid, guriga dhan iftiinay siinaysaa. Laakiin daaqadii la rabay guriga inay iftiinka siiso, iftiinka subaxdii guriga soo galo ama qoraxda guriga subaxdii soo gashaahu, gurigaas waxay ka caawisaa waxyaalo badan. Sababta guriga habeenkii o dhan ku dheemsanaynaa, jirkeenaan neefsanayo, bacteriaan leenahay, guriga alaabaa taalo, waxyaalo badan guriga yaalo. Marka guriga markaa subaxii daaqada u furtaan, iftiinka guriga soo galaahu, hawada yar ay guriga soo gelaysaa subaxii, maaragteen, muhiimay u tahay guriga. Sababto xitaa waxyaalo badan oo guriga dhexdiisa ka jiro ayay u fiican tahay. Marka ama wadan qabooba joog ama wadan kuleyla joog, waa inaad gurigaaga daaqadii subaxi aa furtaa. Okay, marka waxaan weydiiyay gabdhaha Soomaaliya joogo, jiif weyni badana gadanaysaan, daaqadaa dhigaysiin. Ma guryihii Soomaaliya la bedela markaan soo tago? Ma derbi kastaa daaqad laga dhigay, mase derbi aana daaqada ku aadanin wuu jiraa oo sariirta aad dhigan kartaan, oo intaa madaxii saan u dhigataan, derbiga daaqada ku aadanin, labada koobadiina saan u dhigataan, daaqada ama halkan kaasoo qabanayso ama ay sariirtu meesha ku dhammaato ee lugaha la dhigto kaasoo qabanayso? Ma jirta miya? Bal su-aasha iga weydiiya. Hadday jirtana waa wax xun ee iska dhaafa, sharaxaadana way qaladaa. Talabaad, waxaan gabdhaha Soomaaliya joog ku arkay, gabdhahan guryaha hagaajiyaana ku arkay inta badan, Yurubtana way ka jirtaa, alaabo badanaan gadanaa. Alaabta badan maxaan u gadanaynaa? Hadda is aroosaysiin, hal cunug ma haysataan. Sababta aad alaabaha faraha badan u gadataan maxay tahay? War hal kursiyo saddexda xabaa haddaa gadatid, kan labada xabaana aad gadatid, kuraasta kale hal halka xabaa aad ku daraysiin, aad guriga dhan xeerada soo gelinaysiin, guriga ayay fool xumeysaa. Iyadan iska dhaafa. Derbiga dheer saddex xab markaa dhigatiin, derbiga kaa laba xaba dhigta. Waa inuu gurigu wah ahaado oo meel bannaan oo yeesho oo nafis noqdo, nifaas noqdo, quruxay noqonaysaa. Ama saddexda xaba midka markaa dhigatiin, labada xabad xabadkaa ku darsada. Okay, TV-gana miiska TV-gana TV-ga saarta. Bir waxaa jirta saan u arkay idina la gelinayo, xoogaa waa laga qurux badan yahay. Shumaca marka ama rooga aad guriga dhan qamkooda siinaysaan, asagana waa laga qurux badan yahay. Roog yar isticmaala. Daahyada aa isticmaalaysaan iyo alaabta aa gadanaysaan, xoogaa kalarada faraha badan iska dhaafa. Sababta xitaa wadan waxaa joogtiin aanan mugdi ahayn ee 24-ka saac qoraxa. Marka kalarada xoogaa indhaha u roon isticmaala. Su-aasha aan weydiina bal iiga soo jawaaba. Gabdhaheena Yurub joogayana waxaan leeyahay, abaayaalow, aniga hadda waxaa lay qabaa 10 sano, bisha labaad iyo buuxsamaysaa. Ma iga xaqiiqsanaysiin? 9 sano hal sariiraan haystay, hadda iska bedelay. Maxaan samey jiray? Joodariga aan dadka waxaan dhabarkooda aad uga fakeray caafimaadkooda. Odageygana dadka basaska iyo tareenada laastabiilada wada waaye. Marka basas iyo wuxuu wadaa takaasi iyo tareeno kulaha iyo laastabiilka. Marka xoogaa dhabarkaa xanuuna dadkan, waxaa waaye darawal. Marka markasta waxaan jeclahay joodariyaasha, lacag badan baa ahaadaan, laakiin joodariyaasha dhabarka u fiican ee caafimaadka u fiican inaan gato. Marka waxaan samey jiray joodariga iyo bustaha iyo barkimaha ayaan iska bedeli jirnay labadii sano, saddexdii sanaba hal mar. Sariirteenna waan haysanay, cid iga sariir qurxaneed ma jirto. Marka dambena madaxii sariirtaan iska bedelay, sariirteeda ay madaxeedu isticmaalay. Warsidii bini'aadanima, gabadha aqliga leh ee mataqaanaa ee maskaxda leh ee ayadu nolosheeda ka adag ee ayadu maskaxdeeda ku socotaa, waxna meel way dhigataa, waxbay seef garaystaa, hanti bay leedu aadan ogeyn, nifaas iyo farxadna way ku nooshahay. Fadhigan soo fadhi leedara i yaala 4 sano, waa iska bedela. Fadhi marahan gato raqiis ahaa. Markaan gurigan soo geli, soo degayno, soo gurno, ii geli waaye. Lacagtii aan ku gaday 40% lacag u dhigantaan ku gatay. Kan hadda i yaalaan soo gatay, asaguna muddo badan ayuu ii ooli doonaa. Sababta waxay tahay aniga ayaa happy ku ah inaan gato. Qaadadana waa qaadadii labaad. Muhiim ma aha inaad maanta dhan wax bedeshid, laakiin muhiim waxaa ah inaad waxa adag haystid intaa qurux badnaysid, aad indhaha bili-aadanka aad ka gedid. Haddaba maanta muuqaalkaygu wuxuu ahaa dhiirigelin iyo alaabaha guryaha inaan iga caawiyo. Haddaad alaabaha nuucaana, barnaamijyada nuucaana aad rabtiin oo halkan anigoo jooga aad rabtiin inaan iga caawiyo sidaad guryihiina u sharaxa lahayd, muuqaalo inay soo sameeyana, ayadana waa inay soo sameeyana, ila soo hadla insha Allah tacaala. Intaa muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmeyna, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaan leeyahay. Markastana waa ku mahadsantihiin like-tiina iyo subscribe-kiina, waana mahadsantihiin dhiirigelintiina. Bal gabdhaha Soomaaliya jooga su-aashaan weydiina ha iga soo jawaabaan, iyo Afrika oo dhanba. Gabdhahan Yurub joogana ayagana waaba la dardaarmo, waa u sheegay alaabaha faraha badan ee aad daldalanaysaan iska dhaafa, ee ayuutada aad gelaysaan ee lacagta meesha aad dhiganaysaan hadaf lahaada. Qofku markuu hadaf leysiisa biniaadnimo, nolosha way qurux badan. Warheedhe, qofku markuu hadaf ley, nolosha qurux badanaa. Muuqaalkii dhameeyaan raba, laakiin war kaleba ay soo galay. Wallaahi maalinta hadaf leedahay ee aad meel hiigsanaysid, ee aad maskaxda xor ka tahay, ee aad tahay qof asagu isku filan, ee asagu raba leh inuu hortiisa u socdo, wallaahi gurigaagaa qurux badnaanay oo ilmahaadaa qurux badnaanay oo noloshaadaa qurux badnaanaysa oo wax ka halaaba ayaan jirin. Marka waxaan leeyahay gabdho, Alaabaha faraha badan ee daldalanaysaan iska dhaafa. Haddaan rabti inaan wiigi hal mar, waaba qasab, waaba layga codsadaba hadda gabdhaha caadi iyo layaqaana wana noo soo celi barnaamijyadii guryaha xilliga mugdigaa la gale. Marka insha Allahu tacala gabdhahayga Soomaaliya jooga ayagana youtuberada intaan ka arkay, intaan gabdha kala arkay, waxyaala badan ayaa qaldan, waa inii soo sameynaya. Haddii jiraan barogaraame aan rabti inaan kasoo hadlo, anaga ii fududaanaysa insha Allahu tacala. Bulshadu waxay rabaan ayaan ogaanaya. Hoos ha laygu reebo su-aalaha ini weydiin, iga soo jawaaba. 50,000 wax yar ayaa nooga dhiman. Dee baaquligeygina waa kaasaa. Bal baaquli ka qurux badan kuligiin ma aragteen? Maasha Allah. Howlaan leeyahay maanta computer meeshaan rabaa in alaab ku disaan garaysto oo iisoo kala furan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan muuqaalka muuqaale ku kulmeyno, sharaf iyo barwaaqa inga taga gabdho.